Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey maanta inay dib u bilaabantay wareegga labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta gobolka Sanaag, taasoo muddo 14 cashaa ka socon doonta gudaha degmooyinka gobolka Sanaag oo keliya. Waxaana munaasabadda shaacinta wareeggan labaad ee kaadha qaadashada degmooyinka dib uga bilowday oo ay u wada joogeen Komishanka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiin xisbiyada Waddan iyo UCID ka socday iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag, laguna qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha komishanka u qaabilsan hawshan, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Degmooyinkii waa loo diray waxoodii, maantana si fiican bay uga bilowdeen, waananu soo kormeernay, shaqaduna si fiican bay uga socotay. Degmada Ceergaabana iyo nawaaxigeeda wixii la xidhiidhay goobo hadda ayaa shaqadooda lagu jiraa in dib loo habeeyo oo dabadeedna dib loo dhigo goobo kooban oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Waxaan inagu waajibay inaan Ilaahay u mahadnaqno. Waxaan komishinka doorashada ku mahadnaqayaa cid kasta oo kala qayb qaadatay hawsha.
Saaka saddexda degmo ee kala Ceel Afweyn, Badhan iyo Gar Adag waxaa u bilowday 14-kii maalmood ee ay qaadanayeen dadku kaadharka. Si fiican ayay hawshaas uga bilaabatay intaanu ka helnay saddexda degmaba. Hawshaasna waa mid socota. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan kaadharkooda. Isla xalay waxaa soo xerooday 14-kii goobood oo ay ka koobnayd magaalada Ceerigaabo gudaheeda sanaadiiqdii tiilay.
Gobolku siduu maalintii horeba ka dhawaajiyey ee ay isugu guubaabiyeen in ay kaadharkaa inta ugu badan ay qaataan, himiladii caynkaa ahayd inay kaga dhabeeyaan ayaannu ku boorinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi mas-uuliyiinta ka kala socday xisbiyada Waddan iyo UCID.
Qaybtii ugu dambaysa saa ka bilaabantay oo degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Dhahar ka bilaabantay. Waxa ay Isniinta haddii Ilaahay ka dhigo ay ka bilaabmi doontaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda, degmada Ceerigaabo. Waxaa keliya oon idinku waaninaynaa oo idinku wacyigelinaynaa in aydun inta kaadharka yaalla 14-ka casho aad ka faa'iidaysataan si aynu u dhammaystirno mashruucaasi oo aynu ugu diyaargarowno tallaabada ku xigtee doorasho.
Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa odayaasha, cuqaasha, salaadiinta guubaabada ku geliyey dadka in ay kaadharkooda qaataan.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi.
Dadweynaha reer Sanaag ee kala duwan iyo guud ahaanba gobolka waxaan leeyahay mar labaad aan ugu baaqayaa 14-ka casho ee dambe ee hadhayna ee bilaabmay maanta, waxaan leenahay insha Allahu sidii si ka sii wacan u qaata oo nabadgelyadana inoo adkeeya, kaadharkana dee waa gutigiijintii inoo wada xareeya oo qof waliba ha qaato.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.